بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صادق الوعد الأمين. إن شاء الله maanta waxaynu duubaynaa ama aynu bilaabaynaa duubitaanka qeybteenii la xiriirta estimating quantity. Sidaynu la socon hore waxaynu usoo dhammaynay qeybtii la xiriirtay shop drawingka. Maanta waxaynu ka hadli doonaa aynu lecturekii koobaad qeybtan. Dabcan lecturekan waxaan ku tirinayaa lecturada ugu muhiimsan. Waa maxay engineer kasta marka ugu horeysa ay tahay waa maxay inuu focus badan uu saaro, waa maxay aadna u fahmo sababta horta aynu u sameynayno estimating quantity maxay tahay ay. Marka dabcan waxaan doonayaa waxa weeye coursekan inaan waxyaala badan aan waa maxay aan ku taataabano. Dabcan coursekan gudihiisa waxaan ku arki doonaa ilaa iyo 30 activity iyo ka badan insha Allah. Waxa weeye shaqooyinkaan qaban doonana waxaynu kala qaybin doonaa laba qeybood: waa maxay qeybo la xiriira waa maxay concrete-ka ama concrete works, iyo waa maxay qeyb la xiriirta waa maxay finishingka. Okay, marka mid kasta waxaynu fiirin doonaa sida aynu estimating dhammaystiran aynu ugu sameyn doonaa, si waa maxay at the end of the day aynu waa maxay u qiimeyno, qiimeyn sax aynu ugu sameyno mashruuceena, hodhotina waa maxay costiga mashruucaas uu ku baxayo ama mashruucaas qiimaha ku baxaya aynu ula soo baxno aynu. Okay, marka waxaan rabaa lectureka koowaad marka ugu horeysa inaan kaga hadlo waxa loo yaqaana waa maxay horta estimationka, goorme ayaa la sameeyaa mashruuca. Mashruuca intaan la bilaabin implementationkiisa ayaa la sameeyaa, mise waa maxay mashruuca markii waa maxay inta la fulinayo gudihiisa ayaa la sameeyaa, mise mashruuca dhammaadkiisa ayaa la sameeya? Dabcan waan isla arki doonaa. Sidoo kaleeto waxaynu arki doonaa sababta muhiimadda ay leedahay waa maxay estimating inaan sameeyo, muxuu iga saacidayaa. Okay, sidoo kaleeto waxaynu isla arki doonaa waxa weeye intay qaybood baan waa maxay u qaybin doonaa estimating quantity. Okay, marka waxaan rabaa marka waa maxay koobkaaga kofeyga. Dabcan lectureka inta ugu badan waa maxay wuxuu la xiriiraa waa maxay theory bas iyo waa maxay inaan nadariyaad bas aanu sharaxno, laakiinse wax shaqa aynu qaban doono ma jirto. Lakin waxaan doonayaa waa maxay muhiim gaara ayuu lecturekan leeyahay. Marka waxaan doonayaa koobkaaga kofeyga aad soo qaadato, aadna waxa weye insha Allah aad focus badan aad isoo siiso insha Allah qeybaha aynu kaga hadli doonaa aynu. Marka haddaynu isla fiirina marka horta maxaynu u sameynaynaa estimating quantity. Okay, sidaas hadda halkan haddaad fiiriso wuxuu ku leeyahay waa maxay, muxuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay waa maxay inaad samayso estimating quantity waxay kaa saacidaysaa in aad ka hortagto waa maxay any error ku dhaca waa maxay soo wax garatay maaha dalabiyaad matalan aad samaysanayso aad. Okay, matalan waxaa laga yaabaa materialska aad dalbanayso, raw materialska aad dalbanayso, sida waa maxay birtii oo kaleeto, sida waa maxay cementigaan dalbanaya oo kaleeto, sida waxaa laga yaabaa matalan waxyaala la xiriira finishingka, soo wax garatay maaha, balaadka ama ceramicgii baan dalbanayaa. Okay, soo wax garatay maaha, marble baan rabaa inaan dalbado, waxaan rabaa kamiyad waa intee load oo waa maxay matalan gravel aan rabaa inaan dalbado, soo wax garatay ma waa maxay matalan station baa jira oo waa maxay concrete-ka ii sameeya, waxaan doonayaa marka aan inteebaan waa maxay aan meter cubic oo waa maxay concrete waa maxay ayaan dalbanayaan. Marka intaasoo dhan waa maxay si aan u gaaro waxaan muhiim ah waa maxay inaan marka ugu horeysa aan sameeyo wax loo yaqaan estimating quantity. Marka estimating quantity saxa haddii aan sameeyo wuxuu ka hor imaanayaa waa maxay in wax error waa maxay dalabiyaadka ama waxyaalaha aan dalbanayo siteka gudihiisa uu ku yimaado, yani in waa maxay dalabka aan dalbaday waa maxay yaraado oo intii aan ugu baahnaa waa maxay iga yaraato, ay noqoto inaan mar labaad aan diro aan dalbado, iyo waa maxay in aan kamiyad aan u baahnayn ama waa maxay number aan u baahnayn ka badan aan siteka keeno, kadibna waa maxay khasaaro badan iyo waa maxay costi badan, qiimo badan halkaas igaga baxdo. Okay, marka muhiimadda koowaad waa taas. Sidoo kaleeto muxuu ku leeyahay? Wuxuu leeyahay waa maxay waxa uu kaa saacidayaa waxa weeye in aadan inta aadan gudbin waxa loo yaqaanaa bidkaaga. Waxyaalo jira dabcan laba qaybood baan hodhad u qaybin doonaa cabaar kadib aynu isla arki doonaa. Waxaa jira wax loo yaqaano estimating price iyo wax loo yaqaano waxa maxay bid price. Okay, marka dabcan waxyaalaha waa maxay qiimeynta la xiriirta qaybta course-ka dhamaadkiisa ku arki doonaa, laakiinse hadda overview dhammaystiran ayaan kaasi siin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka matalan wuxuu ku leeyahay waxaa jira wax loo yaqaana bid. Marka bidka ugu dambeeya inta aadan gudbin, soo waxa garatay maaha, waxaa u baahan tahay waa maxay inaad marka ugu horeysa aad estimating aad samayso saxa, soo waxa garatay maaha. Marka si bidkaaga uusan dhata u khaldamin waa inaad waa maxay estimating aad samaysaa. Dabcan marka importanciga waxay soo gelaysaa waa maxay estimationka inaad sameeyo. Sidoo kaleeto muxuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay waa maxay in mistake wax mistakes inay ku yimaadaan wax loo yaqaano financial accountiskaaga mashruuca. Yani mathalan mashruucaaga hodhoti waxaa jira wax loo yaqaano mathalan haddii aan saan oo kaleeto aan pointiga wax yar aan si fiican u sharaxo, waxaa jira wax loo yaqaano mathalan contractorkii, soo waxa garatay ma contractorka waxaa laga yaabaa inuu mashruuca waa maxay jeebkiisa uu ka maalgelinayo marka ugu horeysa, hodhowtiina shaqo kasta uu qabto ama activity kasta uu qabto waqti muxadada kadib waa maxay qaab invoice inuu dalacanay. Yani matalan waxaa laga yaabaa contractorkan waa maxay laba activity inuu ii qabtay matalan, soo waxa garatay inuu marka ugu horeysay Clean iigu sameeyey, soo waxa garatay ma, cleaning site inuu sameeyey, soo waxa garatay inuu waa maxay site-kii markii ugu horreysay cleaning uu ku sameeyey, uu nadiifiyey, soo waxa garatay ma, wax kastoo waa maxay caqabad ku ah waa maxay in site-ka laga shaqeeyo waa maxay uu ka nadiifiyey. Sidoo kaleetana waxaa laga yaabaa marka ugu horreysa in waa maxay excavationkaagii waa maxay uu galay, soo waxa garatay ma. Marka haddeertaan contractorka halkan wuxuu qabtay waa maxay laba shaqo ayuu saan oo kale u qabtay, okay. Marka labada shaqo uu qabtay muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynaya waa maxay estimating, soo waxa garatay ma, estimating buu sameynaya. Yani wuxuu leeyahay waa maxay intee meter cubic mathalan, soo waxa garatay ma, hadba waa maxay waxyaalaha lagu ittifaaqo. Dabcan waxaa jira wax loo yaqaan specifications, soo waxa garatay ma, bandi kasta ama item kasta ama activity kasta aanu qabanayo dabcan waxaa jira waa maxay measurement lagu xisaabinayo, okay. Ma meter cubic buu noqonayaa, ma meter square buu noqonayaa, ma qaab yani hadba waa maxay measure methodkayga aan waa maxay aan isticmaali doono ka dabcan activity kasta measure method gaar uu leeyahay, soo waxa garatay ma. Marka qaab kasta uu noqay oo xisaabiya, matalan waxaa laga yaabaa inuu hadeertaan uu matalan meter cubic ahaan waa maxay u xisaabsado, okay. Marka wuxuu leeyahay matalan kamiyad intaasoo kaleeto meter cubic ayaan xisaabiyey aan, soo waxa garatay ma, ama aan shaqadeeda aan qabtay, soo waxa garatay ma. Marka kamiyadaas matalan, soo waxa garatay ma, qiimo ayuu jeebkiisa ka bixiyey, sax. Qiimaha uu jeebkiisa ka bixiyey muxuu ku darayaa? Waa maxay profitkiisu ku darsanayaa, okay. Profitkiisa markuu ku darsado muxuu sameynayaa? Waa maxay invoice buu dirayaa, okay. Invoice buu diraya. Invoice ayuu diraya. Invoice wuxuu diraya waa maxay ownerkii mashruuca, okay. Wuxuu leeyahay matalan yani invoiceka goormee la diraa? Waxaa laga yaabaa 2 week kasta ama waa maxay matalan hal bil kasta, soo waxa garatay maha, bil kasta waa maxay in hal mar la diro invoice saas oo kaleeta, shaqooyinka uu qabtay contractorkaas oo dhan bishaas oo dhan, soo waxa garatay maha, waa maxay lagu muujiyo invoiceka si waa maxay ownerkii mashruuca, soo waxa garatay maha, uu qiimihii ugu sii daayo waa maxay wax loo yaqaano contractorkii, sax. Marka waa maxay hadba waa maxay 2 week ha noqdo ama bil ha noqdo ama 6 biloodba ha noqdo, hadba waa maxay contractorka waxa leeyahay contractiga mashruucaas ama waa maxay shuruudda mashruucaas lagu kala galo, caqdiga marka hore la kala saxiixanayo bay ku caddahay, okay. Marka waxaa laga yaabaa in lagu heshiiyey in waa maxay ownerku markasta 2 week kasta waa maxay uu qiimihii soo celiyo, soo waxa garatee maaha. Qiimaha soo celinaya dabcan 100% ma noqon karo. Waxaa laga yaaba inuu bixiyo waa maxay mathalan 95% waa maxay inuu usoo sii daayo ownerkii, waxaa leeyahay contractorkii inuu usoo sii daayo. Dabcan hadba waa maxay waxay la xiriirtaa waxa weeye contractorka contractiga la kala saxiixdo labadaas qof, waa maxay contractorkii iyo waa maxay iyo wax loo yaqaano ownerka ay kala saxiixdaan bay waa maxay ku xiran tahay. Marka isku soo duuduub, invoicekan marka hodhowtii, soo waxa garatay ma, la dallacayo, invoicekan la dallacayo shaqooyinkii la qabtay matalan 2 week gudahood uu qabtay contractorkii, soo waxa garatay ma, shaqooyinkaas waa maxay ah shaqadii uu fuliyey oo uu ku darsaday waa maxay maxaan dhahnay profitkiisa uu ku darsaday, sax. Marka shaqooyinkaas kaleto invoicekan kale horta marka aan dallacayo, marka maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay waa maxay estimation sax inaan sameeyo aan, okay, laanna haddii khalad uu ku yimaado invoicekaaga, yani kamiyadii aan hodhowtay aan xisaabiyey, soo wax garatay ma, ama waa maxay quantity aan xisaabiyey hadduu khalad ku yimaado hodhowti invoiceka aan dalaca hodhowti khalad baa ku imaanaya. Hodhowtina invoiceka yani waa maxay waa lacag, soo wax garatay ma, yani hodhowti lacagta aad qaadanaysana waa maxay waxba iska bedelaya ama waxba khalad ku noqonaya. Marka waa maxay inaan waa maxay estimating quantity aan sameeyo wuxuu iga saacidaya waa maxay hodhowti shaqooyinkii aan natureka aan ku qabtay, shaqooyinka aan siteka aan ka qabtay, soo wax garatay, hodhowtina u bedelaya qaab waa maxay invoice ah, soo wax garatay ma, in waa maxay meesha ka maqnaato waa maxay wax loo yaqaan any mistake, wax mistake inuusan halkaas ka imaan, okay. Marka waa maxay waa inaad waa maxay saa u fahanta aad, okay. Haddii aan saa usoo gudbaan, wuxuu ku leeyahay waa maxay halkan purposeka aan ka leeyahay waa maxay estimating quantity-ga, okay. Purpose aan ka leeyahay estimating quantity-ga muxuu noqonayaa? Marka ugu horreysa muxuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay waa maxay the purpose of estimating is to determine the cost of the project before you actually do. Yani waa maxay inaan ogaado mashruucayga inta aanan lugta aanan la gelin, waa maxay, soo waxaan garatay ma, mashruucaygaas intee waa maxay taklifa ama intee cost ayaa mashruucayga ku kacaya, okay. Marka costigan hadda aan xisaabinayaan yuu marka uu waxa weeye uu muhiim u yahay, wuxuu muhiim u yahay waa ownerkiisa. Marka yani matalan owner baan ahay, soo waxaan garatay, mashruuci baan ahay dabcan baan leeyahay aan waxaa laga yaabaa waa maxay in aan lacagtiina aan haysto, sidoo kaleetana aan sitekii ama waa maxay dhulkiina aan haysto aan, okay. Marka waxaan doonayaa matalan yani dabcan riyaan leeyahay aan, sax, waxaa laga yaabaa inaan riyooday matalan waxaan u baahanahay waa maxay inaan dhismahaygaas waa maxay G+2 oo kaleeto dhismaha inaan samaysto residential aniga waa maxay familkayga aan ku nasano, soo waxa garatay ma. Matalan G plus waxaan rabaa doorka koowaad matalan inuu ii noqdo waa maxay meelihii dadkii jikadii, living roomkii, meelihii dadkii waxa weeye guestigii lagu soo dhaweynay, waxyaalahaas oo kaleeto. Qaybta sare gurigayga waxaan u baahnay matalan meel aan ku nasto oo kaleeto, living room waxaan leeyahay.
Bedroomskii inaan ka dhigto kaleeto. Yani hadba waa maxay, yani fikra mashruuca aan waa maxay aan rabay inaan fuliyo, ownerka mashruuciisa maskaxdiisa waxbaa ku jira, sax? Marka waxa uu doonayaa waa maxay, intuusan marka uusan lugta la gelin, soo waxa garatay ma, mashruuca kan inuu ogaado mashruuca kan, war haye, inteebaa cost igaga baxaya, inteebaa qiimeyn igaga baxaysa, sax? Marka maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya wax loo yaqaano waa maxay, mathalan ownerka marka ugu horeysa wuxuu la xiriirayaa uu office loo yaqaano waa maxay consultancy, okay, ama consultancy. Consultantigiisa ayuu u tegayaa uu waa maxay mashruuca uu rabo in waa maxay inuu matalan designka ugu sameeyo. Wuxuu leeyahay matalan qiimihii, qiimo intaasaan haystaa aan matalan, soo waxa garatay, waa dhul intaasaan haystaa, fikirkayga waa maxayna waxa weeye matalan in aan samaysto waa maxay G+, soo waxa garatay ma, two dhismo saas oo kaleeta inaan waa maxay gurigaas meesha aan ka dhisto aan, soo waxa garatay. Marka waxaan doonayaa takliifa intee leeg baa igu kacaysa, okay. Marka consultantiga muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynaya dabcan waxa loo yaqaano estimation, okay. Marka estimationka uu sameynaya maxay noqonaysaa? Estimation buu sameynaya, okay. Marka waxa weye estimationka uu sameeyana wuxuu ku ogaanayaa waa maxay taklifada, soo waxa garatay, waa mashruucaas ku kacaysa from A to Z, okay. Marka waxaan rabaa hadda hal point in halka wax point halka ii istaagto wax yar, okay. Hadda estimationkan consultantiga uu sameeyey dabcan goormuu sameeyey? Wuxuu sameeyey waa maxay mashruuc intaan aslan ba la fulin, sax? Mashruuc intaan lugta aslan ba la fulin baa waa maxay uu sameeyey. Marka maxaa halkaa kaaga cadaanaya? Waxaa kaaga cadaanaya waa maxay horta aslanba inuu jiro estimation la sameeyo waa maxay mashruucaga intaan la fulin, okay. So waxa garatay marka estimationkan kaleeto dhigtay maxaan ugu yeeri doonaa? Wax yar kadib baynu isla arki doonaa, laakiin estimation noocan oo kaleeto waxaan ugu yeeraynaa waa maxay roughly estimation, okay. Yani waa maxay qaab roughly amaan u sameynaya, okay. Yani 100% sax maaha, laakiin waa maxay qaab waa maxay yani waa takhayulay. Waxaan leeyahay mathalan mashruuc intaas oo kaleeta, soo wax garatay maaha, intaas waa maxay kugu kacaysa, okay. Marka qaabkaas oo kaleeta waa maxay roughly baan sameynayaan, okay. Marka hodhowtiina waa maxay markii haddii uu ku qanco maalan haddii uu ku qanco hodhowti ownerkii qiimihii ama qiimihii waa maxay isaga lacagta uu haystay u dhawaato waa maxay qiimihi waa maxay ninka consultantiga ama consultantiga waa yani officeka designka u sameynayay qiim hodhowtiina waa maxay supervisionkii wixii dhan qaabilsanaa, soo waxa garatay ma, qiimihii isku dhawaadaan oy, okay. Confirmation buu bixinaya, wuxuu leeyahay okay, mashruucii ha la bilaabo, designkii ha la sameeyo, okay, drawingkii ha la sameeyo. Kadibna waa maxay shaqadii waa maxay hodhowti wuxuu la xiriirayaa waa maxay contractorkii buu la xiriiraya si waa maxay hodhowti u fuliyo naqshadii uu soo dejiyo waa maxay consultantiga, okay. Yani waa maxay consultantiga isaga kaliya waa maxay shaqadiisu waa maxay inuu waa maxay estimation sameeyo kow, okay, inuu estimation sameeyo. Sidoo kaleeto waa maxay inuu waa maxay designka uu sameeyo, designka inuu sameeyo. Sidoo kaleeto hodhowti at the end waa maxay inuu sameeyo waa maxay supervisionkii, okay. Isaga waa maxay fulintu waxba kama gelin, okay. Marka cost ownerku waa maxay marna waxa waa maxay contract la saxiixanaya waa maxay wax loo yaqaano consultantiga. Hodhowtina waa maxay hadduu ku qanco consultantiga daatada uu siiyey ama xogta uu siiyey waa maxay waxa uu mar labaad waa maxay la xiriiraya waa maxay contractorkii waa maxay si uu shaqadii u fuliyo, okay. Marka waa maxay waa system noocaas oo kaleeta. Marka intaas haddaa soo fahanto, wuxuu ku leeyahay marka waa maxay shaqooyinkaas soo dhati maxaan oo dhati estimationka sidoo kaleeta aan ka helaya, waxaan ka helayaa waa maxay materialska qiimeyntoodii, okay, qiimihii materialka. Yani waa maxay mathalan waxaan fiirinayaa waa maxay dhulka aan haysto oo kaleeto, soo waxa garatay, mathalan waxaan rabaa inaan activity mathalan la xiriira ceramic oo kaleeto ama waa maxay materialka guriga inaan dhigto, okay. Marka areadeedii baan eegayaa intay la eg tahay, soo waxa garatay maha. Areadii haddii aan la soo baxo, area haddii aan la soo baxo, automatically waxaan garanayaa waa maxay intaan u baahanahay, soo waxa garatay maha, interlock, soo waxa garatay, si aan areadan u cover gareeyo, sax? Marka waxaan leeyahay intaan u baahanahay ceramicii ama wax materialka si aan areadan u cover gareeyo, sax? Marka waa maxay markiiba waxaan fiirinayaa waa maxay qiimihii materialka waa maxay suuqi ka jooga, si waa maxay kamiyad intaasoo kaleeta ah, soo waxa garatay ma, kamiyad intaasoo kaleeta ah, soo waxa garatay, intaan usoo qaato waa maxay aan site-kayga aan u keeno, okay. Sidoo kaleeto waxaan ogaan karaa waa maxay labor costigaygii, okay. Waxaas oo dhan waa maxay waxaan ka helayaa waa maxay estimating quantity-ga marka aan sameeyo. Sidoo kaleeto waa maxay labor waxa loo yaqaano so availability-gii. Waxaa jira waa maxay wax loo yaqaano direct cost-igii, okay. Waxaa jira waa maxay sidoo kaleeto wax loo yaqaano management cost, okay. Management cost-iga dabcan waxaa jira system dhan ama team dhan oo waa maxay mashruuc kasta, dabcan hadduu mashruucaaga mega project yahay, soo wax garatay la xiriira waa maxay wax loo yaqaano project managementiga ayaga bas kuu sameynaya, soo waxa garatay maha. Dabcan hadda haddeertaan from this point aan waa maxay coursekan duubaynana waa maxay aslanba injineerada ku shaqeeya waa maxay project managementiga waa maxay waa highest pay ya, yani waa maxay qiimaha ugu badan oo injineerada ku shaqeeya, okay. Waa maxay lacagta la siiyo laanno shaqooyinka ay qabanayaan shaqooyin aad waa maxay yani mucaqad u ah way, soo waxa garatay maha. Marka yani mawduuc la yaraysan kara maha. Marka matalan haddii matalan mashruuca uu waa maxay project management saan oo kaleeta uu leeyahay ama field dhan, department dhan oo waa maxay projectiga managementigiisa iga qaabilsan, dabcan cost baa ku baxay, qiimeyn baa ku baxay, soo waxa garatay. Qiimahaas oo dhan maxay nugu yeereen wax loo yaqaano overhead, okay. Marka odhati marka aynu matalan aynu ka hadli doono, marka aynu ka hadli doono waxa loo yaqaano.
Markaynu ka hadli doono pricing ama qiimeynta, waxaad maqli doontaa waa maxay waxa loo yaqaano, soo waxa garatay ma, general overhead, okay. Waxaa jira waa maxay site overhead, okay. Marka waxaa arkaysaa waa maxay dhuti insha Allah waxaa jira direct cost baan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay indirect cost. Yani terminology tiro badan waa maxay, terminology tiro badan oo waxaad arki doontaa hodhoti mustaqbalka aad waa maxay aad la tacaamulayso aad, okay. Marka hodhoti hadda bizaabta hadeertaan, maadaama mawduucaasaan hadda lugta aan la sii galayn, aynu waxaanu kusoo koobaynaa waa maxay qaybtaas oo kaleeto overhead baynu ugu yeeraynaa, okay. Marka hadda waxaynu fahnaa waa maxay aslanba estimating quantity sababta aan u sameynayaan, okay. Weliba pointiga intaanan ka gudbin fi waa maxay mawduucan xoogaa yar, sorry, shaashadda aan tago مثلا, okay. Okay. Marka waxaynu dhahnaa waa maxay estimationka markaan sameynayo, dabcan estimationka laba meelood aan ka sameyn kara ayaa jira, okay. Marka qaar waxaa weeye inaan estimationka ka sameeyo, matalan waxaa dhici doonta waa maxay inaan drawingkayga intaan soo qaato drawingskayga, soo waxaa garatay ma aan estimation ka sameyn doono, sida waa maxay aan hadda coursekan gudihiisa aan ku arki doono, okay. Yani waa maxay drawingkeeni baan soo qaadanayna, kadib based on that drawing baynu insha Allah estimation aynu ku samayn doonaa. This is waa maxay more effective kana sax active effective ka saxda ah, okay. Laakiin hodhowta insha Allah waxaa jira mararka qaar estimation aad ku samaynaysa, matalan soo waxa garatay maaha, adigoo isticmaalaya waa maxay matalan site-kii on site, okay, estimation on site, yani waa maxay site-ka gudihiisa waa maxay ayaan u baahanahay waa maxay in estimation lagu sameeyo, yani matalan plasterkii, soo waxa garatay plasteringkii, yani plastering, okay. Waxaa laga yaabaa bandiga ama activityga plasteringa, okay, inaan waa maxay mashruucayga matalan aan shaqaalahayga oo kaleeto aan waa maxay aan ku xisaabinayo per area maalintaas ay plaster gareeyaan, si waa maxay aan journaatigooda aan u siiyo hadba waa maxay ittifaaqa mashruuciga uu leeyahay, okay. Marka waxaa laga yaabaa in adiga engineer ahaan waa maxay taklifada ama shaqada lagaaga dhiga waa maxay maantayto matalan intee waa maxay area ah waa maxay aan waa maxay aan plaster aan ku sameeyay, si waa maxay aan waa maxay laborskaygii aan waa maxay aan qiimahooda u siiyo, soo waxa garatay maalintaa shaqada ay qabteen beer waa maxay calaashaan inta ay maalintaas ay qabteen area, okay. Marka dabcan waxaa jira marka saas oo kaleeto estimation aan ku sameynaya waa maxay anoo jooga waa maxay site, okay, iyo waa maxay estimation aan ku sameynaya matalan mararka qaar site anoona joogin waa maxay drawingkii bas haysta, okay. Marka estimationka aan hadda ka hadlayo aan muxuu saameynayaa estimationka dabcan aan kuu sameynayo, soo waxa garatay ma estimationkan aan kuu sameynayo dabcan, soo waxa garatay ma aslanba waa maxay waa dollar, yani waa lacag, okay. Laanna waa maxay kamiyadda aad soo saarayso estimationka, soo waxa garatay ma hodhowti muxuu ku dhacayaa? Wuxuu ku dhacayaa waa maxay qiimo ayuu ku dhacayaa x, soo waxa garatay ma. Marka haddii estimationkaaga hodhowti wax ka khaldan yihiin, soo waxa garatay ma, kamiyadda haddii wax ka khaldan yihiin hodhowti waa maxay qiimihii iyo dollarkii qiimeyntii aad samayso dhan waa khaldan tahay. Hodhowti lacagtii aad waa maxay aad filanaysa, soo waxa garata minus baad gelaysaa, okay. Ama waa maxay waxaa laga yaabaa in aad waa maxay aad qiimo intii aad u baahnayn waa maxay ka ziyaada aad qaadato, okay. Marka labada dhinacba waa maxay error kugu imaanaya wey, okay. Marka mar kasta waxaa loo baahan yahay waa maxay estimation kasta aad samaynayso waa maxay in aad waa maxay more careful aad ahaato, okay. Marka waxaa jira waa maxay waxaa loo yaqaano estimationka marka aan ka hadlayo aan waxa uu saameynaya kow, waxa uu saameynaya baan dhahnay waa maxay pricekii uu saameynaya, okay. Sidoo kaleeto muxuu saameynaya plus baan dhahaynaa mathalan, okay. Waxa uu saameynaya oo kaleeto waa maxay project managementigaygii, okay. Yani waxaan cabaar ka hor aynu soo sheegnay waa maxay inuu jiro waa maxay qeyb dhan oo waa maxay la xiriirta, qeyb dhan oo la xiriirta waa maxay project management. Raggan maxay sameynayaan marka? Waxay sameynayaan mathalan, soo waxa garatay maaha, ama project managerskayga waxay ii sameynayaan waa maxay inay ii sameeyaan waa maxay wax loo yaqaano schedule, sax? Schedule bay ii sameynayaan, ama waa maxay timeka mashruucaas uu ku kacayo ama waa maxay ku baxayo, wax garatay in mashruucaas la fuliyo, sax? Marka mathalan haddii marka aan estimation saxa aan sameeyo, okay, waxa wax iska bedelaya waa maxay automatically si direct waa maxay waxa u saameynaya waa maxay project managementgaygii calaashan hodhowto timekii, laanna haddii kamiyad tiro badan ama mathalan excavationkaygii, soo wax garatay maaha, excavationkayga mathalan haddii aan mathalan aan dhaho waa maxay 500 oo waa maxay mitir cube cubic ba waa maxay aan excavation aan ku sameynaya, okay. Laakiin waa maxay man powerkaygii ama waa maxay waxa loo yaqaano ama waxa loo yaqaano yani resourciga aan haysto markaas, resourcigii aan haysto waa maxay uu aad u yar yahay, soo waxa garatay maaha. Haddii marka resourcigu aad u yar yahay markasta waa maxay waxa isbedelaya waa maxay timekii aan waa maxay mashruuca aan ku fulinayo, sax?
Timeka aan mashruuca ku fulinayo, okay. Marka markiiba waa maxay qaybtan project managementiga inay si ay u sameeyaan waa maxay schedule saxa ama time saxa, soo waxa garatay ma ay dhahaan waa maxay mashruucaaga matalan intaasoo bilood ama intaasoo sano uu mashruucaaga waa maxay uu ku baxaya, ama waa maxay mashruucaaga waxaan leeyahay lagu fulin karaa, soo waxa garatay ma inay haystaan estimationkii oo saxa, laanna based on that estimation waa maxay ayay waa maxay iyagu ay ku samayn karaan waxa loo yaqaano estimation, waxa weeye ay ku samayn karaan waa maxay schedulekii, okay, time schedulekii mashruucayga, okay. Marka pointigaas waa pointi muhiima. Marka waxaan dhahaynaa waa maxay estimationka marka yuu muhiim u yahay? Wuxuu yahay muhiim u yahay qaybo badan. Wuxuu muhiim u yahay koo waa maxay, soo wax garatay ma cost engineer. Waxaa jira engineer dhanoo waa maxay cost engineers la yidhaaha, soo wax garatay ma kaliya waa maxay inay qiimeynta waa maxay mashruucyada ay ku shaqeeyaan, okay. Aslanba kaliya yaan engineer aan oran, waxaa jira waa maxay xataa koorsaad dhan oo waa maxay cost bas lagu barto, okay, ma fahantaan si waa maxay mashruucaas loo qiimeyn lahaa bas, soo wax garatay. Sidoo kaleeto waa maxay wuxuu waa muhiim u yahay waa maxay site engineerkaagi. Adigoo kaleeto engineer baa tahay, site engineer, soo wax garatay ma. Marka inaad estimation samayso waa muhiim zaaid uu ku yahay, lanna waxa laga yaabaa adoo siteka jooga waxaa lagu yidhi: "Engineer, waxaan u baahannahay waa maxay mathalan in aanu derbigaas ama intaasoo shagcadood inaan waa maxay painting aan ku samayno, aynu soo garatay, aynu waa maxay dihaan ama waa maxay color aynu marino aan soo garatay. Marka waxaan u baahannahay agabkii ama raw materialski inaan keenno, okay. Marka based of waa maxay si aan waa maxay aan u fuliyo ama u dalbado dalab noocaas oo kaleeta, waxaan u baahanahay marka ugu horreysa inaan iska hubiyo areadan u baahanahay inaan waa maxay aan soo garatay aan paintingkaas ama plaster ama ay waa maxay activity kalesto oo kale maxay tusaale ahaan aan usoo qaadano. Marka ugu horreysa waa inaan areadii aan la soo baxay. Areadan la soo baxaya micnaheedu waa maxay? Yani micnaheedu waa maxay estimation baan sameeyaan, okay. Marka adigoo site engineer xataa waa maxay estimationkii waa maxay waa inaad mararka qaar adoo site-kii jooga, soo waxa garatay ma markii qofkii waa maxay shaqaalihii kule waa maxaasaan u baahanaa engineer, soo waxa garatay intaan dalabkii aan toloofka aan la boodan intaasaan u baahnaa. Marka ugu horreysa waa inaad xisaabisaa aad, soo waxa garatay ma yani mathalan intaasoo derbi baad kicinaysaa, waa inaad inta derbi inta duubo ama inta waa maxay bulkeeti ee geli kara intaadan dalban aad waa inaad fiirisaa marka ugu horreysa derbiga areas intuu leegyahay, soo waxa garatay ma calculation zero basiida insha Allah aan gadaal iskala arki doono aad samaysaa, kadibna aad dalabkaaga aad dalbataa aad, okay. Sidoo kaleeto waa maxay engineerkii tenderka waa maxay isagana aan hore usoo sheegnay waa maxay isagana muhiim bay u tahay, okay. Waxa ugu sii muhiimsana waa maxay ownerkii waa wax muhiim gaar ugu sii tahay, laanna waa maxay mashruuca intuusan lugta la gelin wuxuu u baahan yahay marka ugu horeysa sidaynu sheegnay waa maxay in loo sameeyo wax loo yaqaano roughly estimation, si waa maxay mashruucaas uu ogaado qiimaha ku kaci kara ama inta uu la egyahay, okay. Marka intaasoo dhan waa maxay waa pointiyo yar aan rabay insha Allah inaad saa u fahanto aad haddaad dib saa ugu soo noqdaan. Dabcan types of estimation, okay. Marka estimationka types qiim waxa qaybo ayuu leeyahay, okay. Qaybaha uu leeyahay maxaa ka mid ah? Okay, marka wuxuu ku leeyahay marka waxaa jira qaybta ugu horeysa waxa loo yaqaano roughly estimated ama roughly estimate, okay, ama rough estimate. Hadba waa maxay qaabka harta ugu yar, laakiinse yani waa qaab waa maxay kamida estimationka. Qaybtan oo kale muxuu ku leeyahay? Marka wuxuu ku leeyahay waa maxay estimation of cost before construction for plans and architectural drawing. Yani waa maxay inta aslan ba aan design aanan samayn, okay, intaan design aanan samayn, inta aslan ba aan waa maxay aan lugti aan la gelin mashruuc aan designkii luxaadkii waa maxay architecturalka, luxaadkii structuralka, luxaadkii plan, soo garatay ma waxa loo yaqaano MB, soo garatay ma MEP miyaa la dhihi jiraa MEP, soo garatay ma mechanical and electrical, soo garatay ma plumbing, intaanan samaysan dhammaan waa maxay intaan waa maxay luxaadkaas ama naqshadahaas aan la soo bixin, waxaan u baahnaa estimation si waa maxay horta aslan ba mashruuca kan taklifadiisa waa maxay aan u fahma taklifada. Marka waxaa ka faa'iideysanaya waa maxay laba qaybood baa ka faa'iideysan kara oo waa maxay matalan qayb waa maxay la xiriirta sorry, qalinka aan kalarkiisa bedesho. Okay, qaybtu waa maxay ugu horeyso ka faa'iideysa waa maxay ownerkii mashruuca ka faa'iideysa waa maxay u ogaada qiimaha. Sidoo kaleetana waxaa ka faa'iidi kara waa maxay contractorkaagi wuu ka faa'iidaya. Sababta uga faa'iidaya waa maxay? Marka ugu horeysa waxaa laga yaabaa contractorka inuu mashruuc waa mashaariic waaweyn iyo waa maxay faa'iido badan uu raadinayso wax garta. Marka ugu horeysa estimationka roughly uu sameeyo wuxuu ku ogaan karaa waa maxay mashruucan gudihiisa profit ma ka samayn karaa, aan profit wanaagsan ma iga soo geli karaa haddaan lugta la galo aan, okay, soo waxa garata ma laanno mashruuc kasta oo waa maxay contractor lugta la galo waxyaalo badan oo waa maxay ku khasaaraya jira. Waxaa laga yaabaa resources badan uu haystay, soo waxa garata inuu hal mashruuc oo waa maxay faa'iidadiisu ay yartahay kala fadhiisatay, soo waxa garata. Waxaa laga yaabaa inuu waa maxay mashruuc faa'iido badanna aysan ka soo gelin, laakiin resources badan uu haystay, soo waxa garatay maaha. Yani resources noocyo badan buu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa waa maxay labor, soo waxa garata labor resources. Waxaa jira مثلا, soo waxa garatay maaha, equipments waa maxay uu isticmaali jiray, soo waxa garatay maaha, equipments uu isticmaali jiray, soo waxa garatay maaha. Yani waa maxay resource isaga waa maxay meel kale mashruuc kaleeto ka faa'iido badan uu la geli lahaa ama mashruuc kaleeto contractiga qaadan lahaa, soo waxa garatay maaha, inuu mashruuc faa'iido yar waa maxay lugta intuu la galo u dhowto inuu khasaaro badan uu kala kulmo, okay, ama yani soo waxa garatay. Marka ugu horeysa waa maxay intuusan lugta la gelin waa maxay marka ugu horeysa waa qiimeynaya mashruuca kan, estimation dhammaystiran buu ku samaysanaya, okay. Nooca uu samaysanayana waa maxay waa rough estimate, soo waxa.
Garatay? Si uu marka mashruucan uu isaga uu go'aan u gaaro, uu dhihi karo mashruuca kan lugta waa la geli karaa, faa'iido fiicanna waan ka heli karaa aan, ama uu dhihi karo waa maxay, la mashruuca kan waa maxay, waqti badanna waa igaga dhumaya, waa maxay, resource badanna waa maxay igala fariisanayaa uu fa yani bilaash, yani inaan waa maxay mashruuc kaleeta aan qaato ayaa iiga wanaagsan intaan mashruuc hebel aan qaadan lahaa oo kaleeta. Marka labada dhinacba waa maxay faa'iido ayay u tahay, okay. Marka waxaan dhahnaa waa maxay roughly estimatorka marka goormee la sameeya? Aslanba waxaa la sameeyaa waa maxay before, soo waxa garatama, inta aanan waa maxay aanan waxa loo yaqaano aanan la samaysan, inta aanan waa maxay designka aan la samayn, okay. Sidoo kaleeto waxaa jira wax loo yaqaano, haddaan saa usoo gudubno, waxa loo yaqaano detailed estimate, okay. Marka qaybtan waa maxay? Waa qaybta aslanba mashruucii markii waa maxay la isku ittifaaqay oo ownerkii waa maxay uu ku qancay mashruucii, uu dhaho waa maxay khalaas mashruucaas hal la fuliyo, qiimahaas intaas laegna waa kasoo bixi karaa aan, ma fahantay? Sidoo kaletana contractorkii iyo waa maxay iyo consultantii labada dhinacba ay waa maxay isku waafaqaan, saddexdii jihaba, soo waxay garatama, ay isku waafaqaan ay mashruucii. Marka waxaad u samaynaysaa waa maxay detailed estimated, calashaan hodhowti saan u sheegno invoice saxa saan usoo saarno, qiimeyn saxa hodhowti, laano qiimeyntaas hodhowti lacagtii waa maxay qarashka inaga galay iyo profitkeena saan ula soo baxno, okay. Marka muxuu ku leeyahay? Marka muxuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay waa maxay aslanba detailed, soo waxa garatay maaha, estimate-ka waxa la sameeyaa waa maxay designkii ama waa maxay designkii markii aan haystay, markii aan dhammaystiro ayaan waa maxay aan waa maxay detailed estimate aan sameynay, okay. Marka qaybtan waa qayb aad more focus aad tahay, laanno kan waa qaybta aan ku baran doono course-kan gudihiisa, okay, detailed, okay. Audit waa maxay? Marka haddii aad u baahan tahay waa maxay, haddaan dib saa ugu noqdo qaybta hore, waa maxay roughly estimatorka, iyadana waa insha Allah waan isla arki doonaa. Roughly estimator badanaa waxaa la adeegsadaa dabcan waxaa loo yaqaana LISB, okay. Waan isla arki doonaa insha Allah course gudihiisa, waan isla arki doonaa hadduu Ilaah idmo, don't worry. Qaybtan marka waa maxay qaybtan? Qaybta ugu muhiimsan hadda aan isla arki doono course gudihiisa insha Allah, inaan ku baran doono qaybta aad waa maxay detailed estimate-ka saa u samaysaad, okay. Marka detailed estimate-ka wuxuu kaa saxayaa sidoo kaleeto waa maxay any rough, yani marka hore waxaa samaysa waa maxay rough cost estimate baa samaysaa sax. Marka rough cost estimate-kii hore aad samaysay haddii ay khalad uu kaaga yimi, soo garatay, modhati waxaan laash garaynaya ama waa maxay kuu saxaya waxa loo yaqaano ee detailed estimate-ka gudihiisa ayaa ka saxanaysa, okay. Marka haddaan saa uga soo gudbaan, waxaa jira waxa loo yaqaan specifications, okay. Specificationskan dabcan muhiimad gaara ayay leedahay, soo waxa garatay maha. Mashruuc kastana waa maxay wuxuu leeyahay specification gaara oo waa maxay lagu wada itifaaqo, ownerkii iyo waa maxay contractorkii iyo consultantigiiba isku itifaaqaan mashruucaas, waxa garatay maaha, qaabka loo fulinayo. Marka qaybtan gudaheeda maxaan ka heli karaa? Waxaan ka heli karaa waa maxay mathalan, soo waxa garatay maaha, method of waa maxay qaabka waa maxay method of measurement, yani qayb ka mida wey, soo waxa garatay, waxa ii cadaynaya waa maxay specificationska mashruucayga. Yani mathalan waxaa laga yaabaa derbi, soo waxa garatay ma, ama bulkeeti derbi aan rabo inaan shagcad inaan dhiso oo kaleeto, soo waxa garatay maaha, in engineer ka mida waa maxay meter cubic waa maxay iigu cabiro, okay, waa maxay estimationka iigu sameeyo markuu bill of quantity iisoo dejiyo. Engineer kale waxaa laga yaabaa inuu waa maxay iigu sameeyo waa maxay meter square. Farqigu muxuu yahay? Waxaa laga yaabaa mathalan inuu engineerku yiri waa maxay aniga mathalan aan yani bulkeetigayga hadduu thickness mucayana uu dhaafo oo kaleeto meter cubic baan geenaya. Haddii waa maxay thickness mucayana waa maxay ka hoos marana waa maxay mathalan, soo waxa garatay maaha, waxaan geenayaa waa maxay ama waxaan ku dhisayaa aan waxaan ku qiimeynaya meter square baan ku qiimeynaya, okay. Marka yaa ii kala cadaynaya? Marka yaa ii kala hagaya? Waxay kala hagaya waa maxay specificationska ama shuruudaha qoran ee waa maxay mashruuca, okay. Yani activity kasta shardi gaar uu leeyahay, okay. Marka shardigaas bizabt waa inaad marka adigu aad tahay engineer mathalan estimation sameynaya, waa inaad shardigaas aad waa maxay ilaalisaa aad based on that waa maxay specificationka gudihiisana waa maxay waa inaad ku samaysaa waxa loo yaqaano estimationkaaga waa inaad ku samaysaa, okay. Marka haddaan tusaale ahaan marka specificationska aan ku tuso, haddaan tusaale ahaan ku tuso iyadoo waxa weeye iyadoo qoran mathalan saan oo kaleeto, okay, mathalan saan oo kaleeto qaybta aan haysto waa maxay mathalan iska waxa weeye ama tan oo kaleeto inoo soo qabo, okay. Mathalan qaybtan oo kaleeto waa maxay? Waa interlock oo kaleeto aan haystaan, okay. Marka interlock aan haysto muxuu ku leeyahay? Yani waa yani khalaas waa maxay description buuxa ayuu isiiyey. Wuxuu leeyahay mathalan, soo wax garatay maaha, yani waa inaad waa maxay aad thicknesskaaga waa inuusan ka yaraan 8 centimeter, soo wax garatay maaha. Sidoo kaleetana waa inaa ciidaadu ay more compacted ay tahay, soo wax garatay, waa inaan aad waa maxay compaction aan ugu sameeya aan, soo wax garatay maaha. Yani waa maxay yani specification saan oo kaleeto ah waa maxay qoran baa jira bandi kasta aan fulinayo, okay. Marka inta aanan isku dayin marka ugu horreysa inaan sameeyo, soo wax garatay ma, quantity-ga ama aan la soo baxo waa maxay numberkayga inaan la soo baxo, marka ugu horreysa waa inaan iska hubiyaa aan specificationka markaas qoran halkaas oo kaleeto, okay. Marka waxaa laga yaabaa saan oo kaleeto haddaan zoom saan oo kale usoo dhaho, kan oo kaleeto inoo fiiriyo, wuxuu ku leeyahay mathalan, sorry, halkan waa inaga khaldan yahay, ground maaha.
Okay, saan oo kaleeto fiiri. Wuxuu ku leeyahay marka excavation oo kaleeto aad haysataa. Okay, marka excavationka aan haysto oo kaleeto, waxa uu ku leeyahay waa maxay? Yani waa in aad ku cabirtaa buu ku leeyahay cubic meter. Soo waxa garatay ma waa meter cubic oo inaad waa maxay aad ka dhigtaa waa maxay cabirkaaga. Okay, sidoo kaleetana waa maxay, waa in concrete-ka aad ku shubayso oo kaleeto aysan ka yaraan cementiga ku jira waa maxay 250 kilogram per meter cube. Okay, sidoo kaleetana waa in cementigaas uu ku noqdaa waa maxay sulfate resistance, soo waxa garatay ma cement waa maxay cement waa maxay iska caabin kara waxa loo yaqaano cusbooyinka badanaa soo wajaha ama soo weerara concrete-kaaga. Okay, sidoo kaleetana waa in waa maxay strengthkaaga uusan ka yaraan waa maxay 200 kilogram, soo waxa garatay ma per centimeter square. Yani waa maxay at the end of waa haddana sidoo kale wuxuu kale waa inaad cure ku samaysaa waa maxay ugu yaraan 3 maalmood. Soo waxa garatay ma inaad cure aad ku samaysaa aad waa maxay markasta aad biyo ku shubtaa aad soo waxa garatay ma wax loo yaqaano meelihii aad waa maxay qodo oo kaleeto. Marka maxaa kugu cad halkan oo kaleeto? Waxaa kugu cad waxa weeye in mar kasta mashruuc kasta aad lug talagelayso waa maxay specifications aan oo kaleeto qoran inuu jiro. Marka inaad waa maxay aad markasta aad ixtiraamto specifications, at that specification adoo ixtiraamayna waa inaad waxa weeye aad mashruucaaga aad waxa weeye aad soo waxa garatay ma aad estimation aad ugu samaysaad. Marka laba qaybood baa dabcan loo qaybiyaa. Qaybaha waa maxay loo qaybin doono waa general iyo waa maxay detailed. Sidii kii hore waa maxay aan usoo sheegnay waa maxay qaybihii hore oo kale aan ugu soo sharaxay, labadaas qaybood baad u qaybinaysaa. Marka waxaan rabaa wax yar in halkaan aan wax yar halkaan oo kaleeto aan waa maxay dib aan ugu noqdo aan. Okay, waxaan rabaa aan sorry, mathalan hore waxaan usoo sheegnay inaynu waxaa jira inaan laba qaybood oo waa maxay estimation inaynu haysanayn. Okay, waxaa jira mathalan waxa loo yaqaano labadan point, dabcan PowerPoint inaguma jiran, laakiin halkaan ku sharaxaya dhimal. Waxaa jira waxa loo yaqaano estimating price, okay, iyo waxa loo yaqaano bid price, iyo waxa loo yaqaano bid price. Okay, marka maxay ku kala duwan yihiin? Estimating waa maxay priceka waxaan ku xisaabinayaa waa maxay total, soo waxa garatay maaha, total cost, okay, of the works done, of the job done. Yani maxaan ku xisaabinaya? Waxaan ku xisaabinaya waa maxay shaqooyinka aan qabtay oo dhan, soo waxa garatay ma, total costigooda aan ku xisaabinaya. Okay, ama waxa loo yaqaana direct costigaygaan xisaabinaya marka ugu horeysa. Okay, marka hodhowti markii aan mashruucan u tartamayo ama mashruucii markii aan hodhowti matalan si aanu sheegnay aynu u gudbinayno waxa loo yaqaano invoicekiisa, waxa garatay ma, si waa maxay qiimihii aynu xisaabinay la inoogu soo sidaayay. Maxaynu u baahanaa marka costigii aynu xisaabinay, soo waxa garatay ma, direct costigii aynu xisaabinay waa inaan ku darsanaa profitkeeni, sax? Marka costigii ama total costigii aan marka hore aan xisaabsaday markii aan ku darsado profitkii aan anigu aan lahaa, soo wax garatay, laana mashruuc kasta anigu gelimay laana profit baan ma raadinaya, sax? Marka profitkayga markaan ku darsado maxaan dhahayaa hodhowti? Maxaan ugu yeerayaa? Bid price baan leeyahay. Maxaan ugu yeerayaa? Bid price. Okay, bidkaas waa maxa mashruuca midkaan ugu waa maxay aan hodhowti aan ku tartamaya. Okay, marka waxaa laga yaabaa hodhowti mashruuc mathalan project saan oo kaleeta in la xayeysiiyo, project in la xayeysiiyo lagu dhaho mashruuca saas oo kaleeta aanu haysanaa kimiyad intaas oon haysanaa, in mathalan waxaan u baahanaa shirkaduhu inay usoo tartamaan, soo garatay maaha, shirkaduhu inay usoo tartamaan si mashruucaasi waa maxay ay u fuliyaan oo kaleeto. Okay, marka hodhowti engineer waa maxay contractor kasta ama shirkad kasta hodhowti fulinaysa maxay samaysanaysaa? Bid saan oo kaleeto soo gudbinaysaa. Okay, waxay dhahaysaa mashruucan oo kaleeto excavation oo kaleeto aniga waa maxay, soo wax garatay ma, contractor kasta wuxuu soo gudbinaya waa maxay hodhowti bid price soo gudbinaya. Okay, bid price ugu dambeeya soo gudbinaya asaga. Yani waa maxay markuu costiga xisaabsado kadibna waa maxay uu xisaabsada waa maxay pricekii ka gelayay profit, waxa leeyahay qiimihii ka gelayay, soo wax garatay maaha, profitkii oo isaga ku darsado, soo wax garatay ma, qiimaha ugu dambeeya isaga soo saaray. Okay, marka waxaa laga yaabaa shirkad ka mid inay ku tiraahdo mathalan inaan mashruucaas oo kaleeto annaga waxaan ku fulinaynaa mathalan, soo wax garatay maaha, $500,000 baynu ku fulinaynaa mathalan. Yani tusaale ahaan shirkad kaleeto waxa laga yaabaa inay ku tirahdo la, annaga mashruucaas oo dhan waxaynu ku fulinaynaa mathalan, soo wax garatay ma, $750,000. Yani soo wax garatay mar kasta waa maxay mashruuc kasta maxay sameynayaan? Marka waa maxay bid price-kii bay soo gudbinayaan, soo wax garatay. Marka calaa xasbi waa maxay contractorkaas awoodda uu leeyahay, capability uu leeyahay mashruucaas inuu la soo galo. Okay, marka waa inaad waa maxay labadaas terminology aad kala fahantaa. Markaan ku dhaha waa maxay estimating price, waa garatay ma, waxaad ka wadaa waa maxay total costiga bas waa maxaad ii xisaabinaysaa. Okay, laakiin haddaan ku dhaho bid price waa inaad fahantaa waa maxay profitkaagii ayaa meesha ku jira, waa inaad profitka aad ku dartaad. Okay, marka Dabcan shirkaduhu waa kala duwan yihiin, shirkaduhu waa kala duwan yihiin. Waxa laga yaabaa contractor, yani, soo waxa garatay maaha, yani inuu waa maxay uu shaqaalo badan haysto, inuu waa maxay, soo waxa garatay ma, more advanced equipments inuu haysto, soo waxa garatay ma, more engineer, more experience inuu haysto, soo waxa garatay ma. Fa waxaad dareemaysaa waa maxay inuu waa maxay contractor noocaas oo kaleeto haddaa mashruucaad la gasho inuu qiimo badan kugu soo siyaadinayo, laanna waa maxay dhammaan waa maxay isaga waa maxay waa yani mashaariicdiisaas oo dhan iyo waa maxay shaqaalihiisaas iyo waxaas oo dhan waa maxay waa qiimo adiga ku dul saaran mashruucaga. Yani mandi kasta oo waa maxay oo asaga uu fulinayo oo kaleeto profit baa u saaran, si waa maxay waa u fuliyo waxa weeye, soo wax garatay ma, uu cover gareeyo soo khasaare u gelin, yani soo wax garatay ma, yani mushaharaadkii shaqaalihiisa markuu ka bixiyo, joornaatiga maalinta uu ka bixiyo, shidaalkii gawaari, wax kasta waa maxay isaga la xiriira, soo wax garatay maaha, markuu ka bixiyo dhatina profitkana ku darsado, wax dareemaysa waa maxay qiimihi inuu kor u ziyaadayo, qiimihi inuu kor u ziyaadayo. Laakiin haddii matalan contractorka markaas aad la samaysanayso matalan contract iska basiida uu yahay, soo wax garatay ma, yani kaana tusaale ahaan waxaan kaleeto aan kusoo qaataa waxa weeye, yani koob kafee ayaad rabtaa aad koob kafee ah haddaad rabto inaad cabto aad, soo waxa garta, yani hadba magaalada aad joogto oo kaleeto dad kafeegaas waa maxay aad kafeega kugu dhow oo xaafadaada haddii aad ka cabto oo kaleeto, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho waa maxay maalan $1 inaad bixiso aad inay tahay, okay. Waxaa laga yaabaa isla kafeegii oo kaleeto, laakiin meel xoogaa, soo waxa garta, ma ka qurux badan oo more stylish ama hotel weyn inaad goorto kale aad tagto, isla kafeegii oo kaleeto ka cab, soo waxa garta, waxaa laga yaabaa inuu ku dhahaan matalan, soo waxa garatay maha, waxaan kaa qaadanaynaa $3, okay, inay $3 oo kaleeto kaa bixiyaan, okay. Marka waxaa laga yaabaa tastigii kafeega waa isla kafeegii, sax, waa biyo iyo sonkor iyo kafee iyo, soo waxa garatay ma, mashiin intii lagu khalaaday lagu soo kululeeyay in lagu keeno kafee, waa isla kafeega, okay. Laakiin halkan waxaad dareemaysaa marna waxaa lagaa qaaday $3 baa lagaa qaaday, marna waxaa lagaa qaaday $1 baa lagaa qaaday. Tayib, what's the difference? Okay, ninkan dabcan, soo waxa garatay ma, halka dollar laga qaado waxaa laga yaabaa inuu kafeegiis iska fudud yahay, kirada iyo duuba kirada iyo laba qof oo shaqaala inuu waa maxay u joogo, fa cost badan ama waa maxay direct cost badan inuusan ku baxayn, okay. Laakiin waxaa laga yaabaa hodhowtii yani midka ninkan $3 kaga qaadanaya, soo waxa garatay maaha, yani mathalan in waa maxay more lightning, yani meesha inay meel aad u qurux badan tahay, soo waxa garatay maaha, decoration, internal decoration qurux badan loo sameeyay, meel wifi inay leedahay, soo waxa garatay ma, shaqaale kala duwan inay leedahay, soo waxa garatay, koobka lagugu keenay, koobka sheexa, waxaa laga yaabaa in magaca shirkadda ama magaca kofeega ay ku qoran tahay, soo waxa garatay, Costa Coffee, مش عارف ايه, Starbucks, yani waa maxay xagaad, soo waxa garatay ma, more stylish ah, soo waxa nalal qurux badan, selfie aad telefoonka intaa la soo baxda selfie ku geli karta, yani waa maxay more comfortable baa tahay, soo waxa garatay ma. Sa more comfortable aad tahay waa maxay qiimo adiga dusha kaa saaran, okay, koobka shaaxay ku jirtaa ay ma fahantaad. Marka system noocaas oo kaleeta waa maxay iyadana markii loo yimaado dhismaha waa maxay lagu fakeraa markii waa maxay shaqooyin noocan oo kaleeta la qabanayo. Marka isku soo duuduub, isku soo duuduub, insha Allah qaybtan waxaan rabay inaan gogol dhac uga dhigo waa maxay horta maxaynu u sameynayna estimation, soo waxaa garatay maaha, yaa ka faa'iideysanaya, soo waxaa garatay ma, yani more detail iyo suurad wanaagsan inaad ka qaadato aad, okay, insha Allah. Marka qaybta ku xigta insha Allah waxaynu geli doonaa aynu qaybaheennii tooska caadiga ahaa, 30-keena activity baynu gudaha u gelaynaa aynu insha Allah. Qaybta ku xigta insha Allah waxaan kaga hadli doonaa aynu excavationka. Marka intaasaan kusoo koobaya lecturekan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.